Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada Kulmiye Technology Center. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeena koowaad qeybtiisa labaad. Sidaan uga soo hadalnay qeybtii koowaad ama part one-kii, waxaan soo sheegnay ama aan isla soo aragnay sida loo soo degsado Pythonta iyo sida loo soo degsado code editorka iyo sida labadooda la isugu xiro. Intaas oo practical ah ayaan isla arki doonaa haddii Alla idmo. Waxaan si toos iskula aadi doonaa computerka qeybtiisa dambe. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Waayahay, marka koobaad si aad shaqada u qabato waa inaad soo furatay browserka kuugu jira. Aniga hadda waxaa iigu jira kan ayaan isticmaalaa oo Chrome aad garanaysaan. Marka hadduu mid kale kuugu jira waa isticmaali kartaa. Kadib Chromekaaga marka aad soo furato ayaa halkaa waxaa ku qoraysaa searchkaasa, waxaa ku qoraysaa xaggan kore waa ku qori kartaa, xaggan hoose waa ku qori kartaa, labadaba waa isku mid. Waxaa ku qoraysaa Python. Marka aad Python qortay kadibna halkan baa ku dhufanaysaa linkaas koowaad ay ku qoran tahay www.python.org. Kadib linkan, saaxiib yaal, markaad riixid halkan buu keenayaa. Qaybtan baa misna dooranaysaa downloadka ah. Marka aad dooratid halkan ayuu kugu tusayaa versionka u dambeeyey. Hadda versionka u dambeeyey marka waa 3.13.4. Maalmo ka hor halkaa waxay ahayd u dambeyso afartaabaa waxay ahayd saddex. Kadib meeshan baa ku dhufanaysaa, isla markiiba wuxuu bilaabayaa inuu kuu download garo. Sida halka kaaga muuqatana waa uu noo soo dejiyey Pythonti. Si marka Pythonti markaan la soo degnay, si aan ula soo degna VS Codeka isagana halkaanaan tegaynaa sidoo kale. Kadibna waxaan ku qoraynaa VS Code. Marka VS Code ku qorno, isla isagana halkaan ayaan ku haysanaa linkigiisa koowaad. Kadibna linkan baa ku dhufanaysaa. Halkaan waa uga jeedaa magacii barnaamijka sidiisa waxaa lagala soo degaa cidda iskale. So halkaan waa inaad kala soo degtid. Hadda waa code.visualstudio.com. Halkaan aan ku dhufanaynaa. Kadib waxaad dooranaysaa qaybtan ay ku qoran tahay download for Windows. Markii aad ku dhufatid isaguna isla markiiba wuxuu bilaabayaa inuu soo dego oo wakaa halkaa ku download gareysmay. Marka Pythontii horey baan ula soo degnay, midkaana hadda ayuu inoo degaya. Si aan usii install garaysana marka waxaan soo furaynaa midkan ay ku qoran tahay Pythonta. Kadibna meesha aad ku download garaysatay ayaa tegaysaa. Si aad pathka u heshid keliya waxaa kugu filan inaad ku dhufatid meeshaan ah itus folderka, deedna halkaan buu kusoo degay. Meeshaan marka markii uu noo yaalo Pythonteena waxaan ku samaynaynaa si aan hadda waan la soo degnay oo waxaan ku samaynaa inaan soo download garayno, laakiin waxaa noo haray inaan install garayno ama aan computer ku rakibno. Kadib waxaa samaynaysaa isagaa u tegaysaa, kadibna waa furaysaa, open baa ku leedahay bartiisaasa, waxaa ku dhahaysaa open. Markii aad furtid ama open tiraahdid, wuxuu samaynayaa inuu sidaan kuugu soo baxo. Markuu kuu soo baxo xaggan hoose tick iska saar, waa iska fiican tahay. Kadibna waxaa samaysaa, haddii aad ku cusubtaa aad rabin inaad waxyaabaha qaybta iska reebtid, qaybtan sare ayaan dooranaa oo ah install now. Meesha uu noo dhigaya isagaa noo dooraya, sida ayuu noogu ridaya. Sidaan waxaa hadda inoo ku degaya marka Pythonti ayaa sidaa noogu degaysa. Maadaama Pythonti sidaa noogu degayso, wax yar baa sugaynaa, way noo dhamaystiraysa. Waa tahay saaxiibayaal, sidaas waxaa noogu soo degay marka aan computerkeenuna ugu shubnay Pythonti. Isla sidii hore oo kale waxaan soo furaynaa misna qaybtan kale oo ah VS Code-ka, iyadana si aan computerka ugu install garayno. Markiiba waxay ku siinaysaa daaqadda sidaan ah. Kadib licensigaan akhri. Goorta license agreementigaas aa fahamtid, qaybtan tick saar, meeshaas dooro "I accepted the agreement", kadibna next. Halkan waxaad dooran kartaa meesha aad dhigaysid, laakiin hadda anagu sidiisan ayaan u daysanayna. Kadibna waxaa dhahaysaa next. Sidoo kale next ayaan leenahay halkan. Halkan markii uu keento create desktop icon baan waxaan saaranaa tick. Waxaan rabnaa inuu ay noogu reebo desktop. Haddii aadan u baahnayn laftirkeeda waa ka qaadaysaa tickto, uncheck baa leedahay. Kadib waxaan leenahay next. Halkan buu keenayaa. Meeshaan markuu keeno kadib waxaad dhahaysaa install. Sidaas waxaa noogu install garaysmay sidaas si lamid ah wixii la dhihi jiray VS Code-ka. Hadda marka labadiiba waa soo rognay, labadiiba computerka waa ku rakibnay. Maxaa noo dhiman keliya labadooda inaan isbarno. Si aan labadooda isku barno marka waxaan soo furaynaa isla kan ayaa marka hore soo furaynaa oo VS Code-ka ah. VS Code-kan saa usoo furtid dhowr meelood baa kasoo furi kartaa. Waxaa kasoo furi kartaa inaad tidhaahdid finish baa iska leedahay halkan. Waxaa kasoo furi kartaa inaad tidhaahdid, maadaama aan marka hore ku tiri icon desktopka igu reeb, inaa iconkan desktopka kuu saaran aad soo furtay, waa kan halkan kuu yaala. Haddii aad kalena aadan rabinna, search computerkaaga tag, kadibna halkaa waxaa ku qordhaa VS Code oo halkan ayuu sidoo kale kuusoo fuulaya. Wakaa kan ayaan soo furanaynaa hadda shaashadda noo saaran. Markii aan soo furno halkan ayuuna keenaya. Meeshaan saaxiibayaal markii uuna keeno waan iska xiraynaa daaqadan welcome-ka ah.
Kadib sidaan buu noo noqonaya. Sidaa markuu noo noqdo calaamaddaa, saaxiibayaal, markaad riixid, waxaa samaynaysaa halkan searchkaa baa tegaysaa, kadibna extensionka u baahan tahay baa qoraysa. Waa idiin soo sheegay, extensions ayaa la yidhahdaa bahalahan. Marka halkan ayaa ku dhufanaysa, kadib waxaa ku qoraysaa Python. Ayaa ilaa Python ayaa u baahanahay, so waxaan ku qornaa Python. Kadibna waxaa leenahay search Python. Marka halkan aan ku qorno, halkan hoose waxaa nooga soo baxaya marka Python extensionskeeda. Kadibna midkan Python keliya ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, hadda aniga wuu ii degsan yahay oo sidaan buu igu soo saaraya, laakiin adiga wuxuu kugu soo baxayaa qaabkan oo kale. Kadib markuu sidaan kugu soo baxo, waxaa dhahaysaa meeshaas ay ku qoran tahay install. Install markii aad ku dhufatid, isla markiiba wuu kuu degaya. Haddaa haysatid khad fiican, sidaan ayuu noogu soo degay. Isla sidii oo kale halkan baa tegaynaa. Mar kale waxaan ku qoranaa Code Runner. Aniga halkan ayuu iga muuqanaya, laakiin adiga waxaa dhici karta markaaga horeysa inuusan kuu muuqanayn. Sidoo kale halkaana waxaa ku qoraysaa Code Runner. Code Runner markaa, saaxiib yaal, ku qortid, isagina halkan waa kuu yaala. Kadib waxaad ku siinaysaa click. Aniga sidaan buu igu muuqanaya, laakiin adiga wuxuu kugu muuqan doonaa sidaan oo kale. Kadib waxaa dhahaysaa meesha ay ku qoran tahay install ayaa ku dhufanaysaa. Isla markiiba wuxuu kuu sheegayaa inuu ku install gareeyay. Intaas ayay kugu dhammaystirantay. Si aan u tijaabino marka waxa aan sheegayno inay noo shaqaynayaan iyo inaan wixii aan la soo degin ay noo wada shaqaynayaan, waa inaan qorno code yar oo Python ah, kaasoo aan ku fulinayno ama ku fiirinayno inay shaqadeeno sidii saxda ahayd aan rabnay ay noogu qabsoontay. Qaybtan waa iska xiraynaa, iyadaan ku dhufanaynaa, kana waa iska xiraynaa. Kadib desktopkeena folder noo yaalla ayaan soo qaadanaya. Haddii uusan wax foldera kuu ol, saaxiib, desktopkaaga tag. Kadibna markaa desktopkaaga tagtid, halkaan oo kale waxaa ku abuurataa folder. Folderka hadda waxaan ula baxaynaa Python ayaan ula baxaynaa. Folderkaas Python aan ula baxnay ayaa wuxuu noo yaalaa desktopkeena. Sida halkan kaaga muuqata, desktopkeena waxaa noo yaala folder ay ku qoran tahay Python, waa kaas. Markaan rabno inaan soo furno, waxaan tegaynaa qaybteennii hore ee ahayd VS Codeka. Kadibna meeshaas file baan ku dhufanaynaa. Kadibna waxaan leenahay open folder. Ma dhehaysid open file. Sidoo kale fileka halkan ayaa ka samaysan kardhaa oo waa kan. Marka open folder marka aan dhahno, waxaan tegaynaa qaybtii meeshii aan kusoo abuuranay filekeena. Annaga waxaan kusoo abuuranay marka desktopka. Desktopkaan ka degaynaa, kadibna waxaan soo furaynaa midkaan ay ku qoran tahay Python. Marka aad soo furtid folderka Pythonta, waxaad dhahaysaa select. Halkan ayuu ku keenayaa, saaxib. Markuu halkan ku keeno, sida halkan kaaga muuqata, sidaan oo kale ayuu kugu keenaya. Halkan markii uu ku keeno, folderkaaga dushiisa ku dhufo, kadibna waxaad doorataa meesha ay ku qoran tahay file. Sidoo kale waad dooran kartaa inaad dooratid qaybtan ay ku qoran tahay folder, laakiin anaga waxaan rabnaa meesha ay ku qoran tahay file. Meesha ay ku qoran tahay, meesha file ay ku qoran tahay baan riixaynaa. Kadibna waxaan ku qoraynaa magaca aan rabno inaan ula baxno. Magaca rabno waxaan ula baxaynaa test ayaan u bixinaynaa. Waxaan tijaabinaynaa noo shaqaynayo. Kadibna waxaan leenahay test.py. .py, saaxiib, waxaa la yidhaahdaa waa extension. Extensionada, saaxiib yaal, waxaa laga wadaa waxay sheegaan maadadan la qorayo waxa ay tahay. Tusaale ahaan, markii aad qoraysid Python iyo markaa qoraysid Java iyo markaa qor JavaScript way kala duwan yihiin. Mid kastana waxay leedahay extension gooniya, waxayna sheegtaa failkan meeshaan lagu qorayo maadada uu yahay. Intaas ayuu noo sheegaya extension. Oo hadda haddaan p-daas y-da meesha ka tirno, waa ujeedaa wax calaamada male. Haddaan waxyaala kaloo badan kusoo qorno, wax calaamada male. Laakiin markii aan qorno py, waxaa soo fuulaysa calaamadaas oo ah calaamadii Pythonta ama logodii Pythonta ayaa halkaa kuusoo fuulaysa. Haddaa rabtid inaad C qortid, waxaa raacinaysaa keliya C, kadibna C ayuu sidaa ku yahay. Haddaa C++ inaad qorto, cpp baa qoraysaa, deedna sidaas waxaa kugu soo fulaysa C++. Haddaa rabtid Java inaad qortidna, waxaa saaraysaa Java, halka J baa kuusoo fuulaysa. Marka extensionskaas kala duwan ayay isticmaalaan dhammaan maadooyinkan programmingka ah. Marka halkaa waxaan ku qoraynaa py oo ah Python. Marka halkaan ku qorno, click baan leenahay, kadibna halkaan ayuuna keenaya. Meeshaan, saaxiibayaal, marka uuna keeno, sida halkaan kaaga muuqanaysa, waxaan rabnaa inaan qorno wuxun aan ku tijaabinaya wixii noo shaqaynayaan. Marka waxaan qoraynaa, waxbaan rabnaa inaan soo daabacno. Waxaan qoraynaa halkaan print. Waxaan leenahay print. Sidaa markaa tiraha, saaxiibayaal, halkaan double quote iyo single quote labadaba. Hadda anaga double quote baa noo qoran, laakiin single quote haddaa ka dhigtid, Pythonta waa caadi. Kadibna waxaan ku qoraynaa meeshaan fariintii aan rabnay inaan laga soo daabaco. Tusaale ahaana waxaan isaga qoranaynaa "Welcome to Kulmiye Technology". Marka intaa qornay, waxaan rabnaa inaan marka run garayno. Marka run garayno, saaxiibayaal, halkaas Ayaad tegaysaa, meeshaas baa ku dhufanaysaa, kadibna run baa leedahay. Markaa run tiraahdid, marka halkan ayuu naga siinayaa wixii aan u baahnay. Hadduu sidaan oo kale kuu qabsadaan, waxbuu kuu soori waayo, meeshaa iligaa hoose fur oo drop downka ah, kadibna waxaad doortaa run Python file. Markii aad dooratid kadib, halkan ayuu kugu siinayaa "Welcome to Kulmiye Technology" oo fariintii aan meesha ku qoranay ah. Halkaa waxaa inooga cad marka inay noo shaqaynayaan wixii aan soo qoranay oo dhan. Wixii intaan ka dambeeya, mar kasta halkan baa imaananaa, waxaan ku qoranaa wax kasta oo Python code ah oo aan u baahan. Intaa markaan ka nimaano, waxaan rabaa, saaxiibayaal, inaan idin tuso hal wax oo kale si deg deg ah. Arrintaas waxay tahay, waxaan rabaa casharada note-ka inaad heshaan haddii Alla idmo, ama class note-ka aad heshaan, oo cashar kasta oo aan ka hadalnana note-kiisana adiga si toos ah kuu soo gaaro. Si aad taas u samaysid, waxaad samayn kadhaabaa waxay tahay inaad YouTube-ka tagtid. YouTube-ka marka aad tagtid ama YouTube-ka hadda casharka aad ka daawanayso oo kale, YouTube-ka marka aad tagtid ama meesha casharka aad ka daawanaysid oo kadib YouTube-ku uu sida tan ayo kale ayuu kuugu soo baxayaa. Marka YouTube-ka uu saan kuugu soo baxo, waxaa samayn kadhaabaa waxay tahay qaybtan u sarreysa inaad ku dhufatid, kadibna meeshaas halkaas inaad furtid oo halkaan u sareyso YouTube profile-ka sare inaad furtid, linkigaas inaad furtid, kadibna description-kan aad hoos u raacdid. Meeshaan linkiska ay ku qoran tahay, linkiyadaas midka ugu hooseeya ee xaggan hoose ugu xiga ee Google site-ka ayaad ku dhufanaysaa, linkigan koowaad. Markaa linkiga ku dhufatid kadib, halkan ayuu ku keenaya. Halkan ayaa ah meesha aan soo gelin doono casharada oo dhammaystiran. Qaybtaas marka waxaa ka heli kartaa wax allaala wixii note ah ayaad ka heli doontaa si 100% ah. Xaggan hoose haddii aad usii raacdid, waxaa ku jira ilaa 15 ciwaan oo ay tahay inaan uga hadalno qaybta hore. Mid kasta marka markii aan dhammaystiro ayaan kuu furi doonaa haddii Alla idmo. Hadda midkan koowaad oo kale waa furan yahay, midka labaad laftigiisu waa furan yahay. Halkaa marka aad ku dhufatid, waxaa ku garanaysaa inuu linki yahay. Hoosta ayuu sidaas oo kale xariiq ku yeelanaya, laakiin kuwan kale hoosta xariiq male aan furnayn. Haddaa fiiriso, hoosta wax xariiqa kuma leh. Kaas u sarreeya ayaad riixaysaa. Markaa linkiga ku dhufatidna, waxa uu ku keenayaa waxay tahay halkan oo ah casharkii wala casharkii koowaad oo kale. Halkan ayuu sidaas ugu diyaarsan yahay. Markuu sidaa casharkaas koowaad aa u heshid, ilaa 31 page ayuu ka kooban yahay, ayaa waxay tahay waxaad samayn kartaa inaad ku dhufatid meesha ay ku qoran tahay print, kadibna aad tidhaahdid download aad tidhaahdid, ama aad computerkaaga ku save garaysatid ama aad ku dejisatid. Halkaa ayaa ku dhufanaysaa falaartaas yar ee download ay ku qoran tahay, kadibna click markii aad tidhaahdid, computerkaaga ayuu si toos ah kuugu dejin doonaa. Halkaa waxaa uga jeedaa hadda inuu casharkaa sidaas inoogu degsan yahay. Intaas ayuu ku egyahay barnaamijkeena maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.